Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka idiin heenana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo guul ka gaaray loolanka gobolka Hiiraan iyo Roble oo niyadjab kala kulmay. Dabageed oo shaaciyey qorshaha uu Guudlaawe ka damacsan yahay Beledweyne. Jadwalka doorashada shan ka mid ah golaha shacabka oo la shaaciyey. Maamulka gobolka Banaadir oo amaro kulul soo rogay. Farmaajo oo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Ghana. Maxaa ka og tahay lacagta cusub ee dowladda UK ay soo gelisay Soomaaliya? Qodobada caalamka a idiin heenana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo ciidankii ugu badnaa kusoo daabulaya Yurubta Bari iyo Ruushka oo isku diyaarinaya inuu qabsado dalka Ukraine. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena maanta ee Ogaal TV, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalay gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, shacabka iyo ciidan hubaysan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Diyaaraddii siday Cali Guudlaawe waxaa ka horeeyey laba diyaaradood oo ciidan siday. Inta uusan Cali Guudlaawe tegin magaalada ayaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliifa, taasi oo sababtay inay dib u laabato mid ka mid ah diyaaradihii siday ciidanka, iyadoo ku laabatay magaalada Jowhara. Hase yeeshee, ilo muhiim ah ayaa noo xaqiijiyey in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanku ay ku qasbeen inuu ku laabto Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle qayb ka mid ah ayaa xaliyey arrintani, kadibna diyaaraddii ayaa mar kale u kacday Beledweyne. Saraakiil hubaysan oo ay ugu magac weynaayeen Jenaraal Xuud iyo sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah inuu Guudlaawe tago Beledweyne. Xalay ayaa ugu dambeysay, waxayna hanjabaad u jeediyeen dadka doonaya inay Guudlaawe xoog ku geeyaan Beledweyne, balse ciidanka ay geysay dowladda federaalka ayaa xalay la wareegay inta badan goobaha muhiimka ah ee magaalada, gaar ahaan waddada isku xirta garoonka Ugaas Khaliif ilaa xerada Lamagalaaya oo ah halka loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada 25-ka kursi ee golaha shacabka. Guudlaawe wuxuu in muddo ah raajicinayay inuu si nabad ah ku tago magaalada Beledweyne. Wadahadallo badan oo arrintaasi laga galay ayaa lagu guuldaraystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyne, gaar ahaan beesha tabashada qabta, ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaawe. Si walbaba, Guudlaawe wuxuu Beledweyne tegay iyadoo aan la xalin tabashadii ay qabeen qayb ka mid a reer Beledweyne. Ilo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawe waxay sheegeen inuu Cali weli rabo inuu si madani ah wax u xaliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha degan magaalada Beledweyne. Inta uu Beledweyne joogo Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in la guda galo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa horey u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taala magaalada Beledweyne isagoo aan tegin magaalada. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ah ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taala magaalada Beledweyne. Dhowaan xubno ka tirsan kooxaha ololaha ee madaxweyne Farmaajo ayaa tegay magaalada Jowhara, waxayna kala hadleen Cali Guudlaawe inuu soo daayo liiska kuraasta taala Beledweyne, balse wuxuu Cali mar kale ku xiray inuu tago Beledweyne. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay markaas go'aansadeen in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne si uu liiska u faafiyo, iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi. Yuusuf Dabageed oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa weli si buuxda ula shaqeynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ay dowladdu geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Harmacad ayaa shalay qabtay shaqadoodii koowaad kadib markii ay ku guuleysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne. Ciidankan oo xukuumadda Roble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Beledweyne ayaa lagu guuldaraystay dalabkaasi, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu arrintaasi si cad u diiday. Kooxdii ciidanka u badnaa ee diidanaa in muddo ah in Cali Guudlaawe tago magaalada Beledweyne ayaa weli gadoodsan, waxaase jira warar sheegaya in la isku dayayo in arrintooda mar kale wadahadal lagu xaliyo, maadaama ay ku guuldaraysteen inay Guudlaawe u diidaan Beledweyne. Markii la eego sida ay hadda wax ku socdaan, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan seeraysa arrinta magaalada Beledweyne. Wafdi wasiiro ah oo shalay xukuumaddu u dirtay magaalada Jowhar oo la kulmay Guudlaawe, rabayna inay arrinta wadahadal ka galaan oo ay kaalin ku yeeshaan, ayaa natiijo la'aan ku laabanaya magaalada Muqdisho, maadaama uu Cali Guudlaawe heshiis la'aan uu tegay Beledweyne, iyadoo ay ammaankiisa sugayaan ciidankii ay xukuumadda qaadacday tegistooda magaalada Beledweyne.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha safarka madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen uu shalay ku tegay magaalada Beledweyne. Yuusuf Dabageed ayaa sheegay in qorshaha madaxweynaha uu yahay in qof kasta oo reer Hiiraan ah tabashadiisa uu qabo uu kala fariisto oo uu xaliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda ka hor aysan madaxweynaha u suurtagelin inuu tago Beledweyne, balse qolo kasta oo tabasho qabta uu hadda kadib kala fariisan doono waxa ay ka tabanayaan maamulka uu hogaaminayo. Qofka oo reer Hiiraan ah waa la fariisan doonaa aniga iyo madaxweynaha, waxaana diyaar u nahay inaan ka qancino tabashada ay qabaan, waxaana ka codsanaynaa dadka in dowladnimada laga wada shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Hadalka Dabageed ayaa waafaqsan kii Cali Guudlaawe ee shalay oo xilli uu ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweeyey ballanqaaday in uu xalin doono tabashada ka taagan gobolka, islamarkaana uu cadaalad fali doono reer Hirshabeelle. Allah ayaa mahadda iska leh maanta haddii aan magaalada Beledweyne aan ku wada sugannahay. Waxaan uga mahadcelinayaa halkan cid kasta oo gacan ka geysatay inay sidaani wanaagga ah u dhacdo, annaga oo nabadgelyo ah oo wax dhibaato ah dhicin isku imaano, ayuu yidhi ugu horeyntii, isaga oo si gaar ah ugu mahadceliyey duubabka dhaqanka, ciidanka amniga iyo madaxda Hirshabeelle. Guudlaawe ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in tabasho kasta oo jirta, cid kasta oo wax tabanaysa uu la fariisan doono oo uu ka garaabi doono, xilli muddo xiisad siyaasadeed ka taagneyd magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena, guddiga hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka shan ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi, kuwaasi oo lagu dooranayo magaalada Muqdisho. Kuraasta jadwalkooda la shaaciyey ayaa ka mid a kuraas horay guddiga ay u shaaciyeen in doorashadooda la qabanayo, waxaana ay kala yihiin Hob 240 oo ay hadda ku fadhiso Suri Diiriya Caraba, Hob 241 oo uu ku fadhiyo Cabdirisaaq Daahir Maxamed, Hob 263 oo uu ku fadhiyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay Muuse Siciid Jaamac, Hob 271 oo hadda uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caate, Hob 205 oo ay ku fadhiso Sahro Cabdulqaadir Cabdiraxmaan. Doorashada shantan kursi ayaa guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ay sheegeen inay dhacayso 10-ka bishan, islamarkaana diiwaangelinta musharaxiinta lasoo gabagabayn doono 9-ka bishan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ayaa horey magaalada Muqdisho ugu qabtay doorashada xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin ololaha ciribtirka maandooriyaha. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona goobta lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya howlgallada ay ciidanka booliiska ka fuliyeen caasimadda, kaasi oo lagu soo qabtay daraagis kala duwan iyo dadkii ka ganacsanayay ololahaas oo si xoogan haatan uga socda degmooyinka Muqdisho. Dhanka kale, hobolada fanka ee Dalmaryare Xuseen Nuuriyo iyo kooxda Banaadir Banda ayaa soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlayay dhibaatooyinka guracan ee laga dhaxlo maandooriyaha iyo doorka dhalinyarada kaga aadan la dagaalankiisa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay in dhalinyarada caasimadda ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo xasiloonida magaalada, islamarkaana ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan la dagaalanka muqaadaraadka. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan duceed barbar socda shir madaxeedka 35aad ee Midowda Afrika la qaatay dhigiisa Jamhuuriyadda Ghana Nana Akufo Addo. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah, iyaga oo ay madaxweynayaashu isla qaateen in ay si buuxda isaga kaashadaan horumarinta iyo ka wada shaqaynta danaha labada dowladood iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Ghana. Farmaajo oo magaalada Addis Ababa u tegay ka qaybgalka shir sanadeedka Midowda Afrika ayaa kulamo duceedyo kala duwan la yeelanaya madaxda Midowda Afrika ee shirkaasi ku sugan. Dhanka kalena, ergeyga UK ee ka hortaga abaaraha Nick Dyer ayaa toddobaadkan booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, isagoo si fiican u arkay malaayiin qarka u saaran inay abaarta darteed u dhintaan. Master Dyer ayaa ku dhawaaqay lacagta abaarta ugu talagaleen ay ku dari doonaan ilaa 8 milyan, taasi oo UK wax uga qaban doonto abaarta. Lacagtan ayaa lagu kordhin doonaa ilaa iyo 10 milyan oo uu horay u sheegay in UK wax uga qaban doonto abaarta.
Lacagahani ay bixinayso UK ayaa waxaa wax looga qaban doonaa abaarta. Qaarkood waxaa si buuxda, qaarkood waxaa lagu bixin doonaa kaash si loogu iibsado waxyaabaha ay dadka u baahan yihiin. Inta uu dalka joogay waxa uu la kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo la sheegay in goobahooda ay ka jirto abaarta ugu badan. Waxaa kale uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyntiina, askar ka tirsan qeybta 18aad ee ciidanka cirka Maraykanka ayaa ka degay garoonka diyaaradaha ee iyaga oo soo degsanaya gaadiid iyo agab kale oo sidaan diyaaradaha xamuulka qaada. Askartan ayaa ah kuwii ugu horeeyey 2000 oo askari oo Maraykan ah oo loo diray dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO ee ku yaala bariga Yuruba, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa Washington iyo Moscow ee ku saabsan Ukraine. Sida laga soo xigtay taliska Maraykanka ee Yurub, askartani ayaa xarun ka samaysan doona Jarmalka, halka 1700 oo askari oo ka tirsan ciidamada qaybta 82aad ee cirka ay ku wajahan yihiin Poland oo xuduud la leh Ukraine. Guud ahaan 2000 oo askari oo ka socda qalcadda Fort Bragg ee gobolka North Carolina ayaa usoo jihaysan doona dhanka Yurub maalmaha soo socda. Muuqaal laga soo duubay ayaa muujinaya ciidamada oo kasoo degaya diyaaradahooda fiidnimadii Jimcihii, islamarkaana soo dejinayay baakado waaweyn iyo gaadiid dagaal sida macafyada ciidanka. Howlgalka ayaa loogu talagalay in looga hortago in lagu difaaco gardarro kasta oo ka timaada militariga Ruushka, ayuu yidhi Aqalka Cad, kaasi oo ku adkeysanaya in Ruushka uu qorsheynayo weerar ka dhan ah Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaan Allah.